Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii aboona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lasoo warinayo inuu madaafiic culus haatan ku wareejiyey maleeshiyaad u dhasha beesha Ciise si ay ula dagaalamaan Somaliland, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha ka baxday jabhadda Ciise oo haatan raayo culus ka wada degan oo ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale Somaliland oo haatan cabsi iyo qalqal xoog la wajahaya. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa wajahaya fadeexad culus, waxaana si weyn loogu baaqaya haatan inuu caddeeyo mowqifkiisa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay beegsiga gaarka ee reer Muqdisho haatan ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland, maxayse ka dhigan tahay tallaabada cadaadiska lagu saarayo hogaamiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wararkii ugu dambeeyey ayaana eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ugu boqoolaya deegaano ka tirsan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba xaggee ayuu ku wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxayse ka dhigan tahay socdaalkiisa? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya sidoo kale daawadayaal inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonto haddii weyna raalli ka noqdo daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bareen, ugu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share garow la sii asxaabtada artaanan qaybta faladan uga. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawada ugu horeeya ehlo xogaa wararkeena. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeynayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadka eeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise ee jabhadda hubeysan haatanna diidan dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee haatan hub culus, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale madaafiic waaweyn ka helayaan haatan ee dhinaca iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen haatan inay jiraan warar hoose oo soo baxaya, kuwaasi oo tibaaxaya haatan in maleeshiyaadka beesha Ciise ay dhaqaaqyo culus oo aagaasi ka wadaan kadib ay ka heleen ciidamada ee ka tirsan kuwa Somaal waa kuwa dalka Jabuuti haatan ee hubka culus iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka, gaar ahaana madaafiicda waaweyn, sida ay sheegayaan wararkana soo gaaraya. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu haatan u muuqato inay kasii darayso, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelanayso, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Waxaa sidaa wararku ay sheegayaan saacado lasoo dhaafay soo baxaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu madaafiic culus ku wareejinayo jabhadda beesha Ciise oo heb ahaan kasoo jeeda dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Cabsi xooganna ay ka dilaacday gobolka Salal, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu haatan lagu soo waramayo inuu hub culus iyo madaafiic waaweyn ku wareejiyey jabhadda beesha Ciise, taasi oo sababtay cabsi iyo walaac amni oo ka dilaaca haatan deegaana ka tirsan gobolka Salal. Hubka culus ee loo gacan geliyey jabhadda beesha Ciise ayaa waxay tilmaamayaan wararku inay sababeen haatan in cabsi xoog leh iyo xiisad amni iyo cabsi dadweyne ay ka dilaacdo deegaanka, isla markaana sidoo kale qalqal xoog leh haatan halkaasi laga dareemo. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay dhammaanba ee xasiloonida Salal iyo sidoo kale deegaanada ku dhow. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegeen in xaaladdu ay u muuqato mid kasii darayso, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeyntan culus baraha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga u marinaysa. War soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu haatan, waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, haatan uu hubkan culus iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka si toosa ugu gacan geliyey jabhad lagu magacaabo jabhadda Ciise, arrintaasi oo dhalisa cabsi iyo sidoo kale walaac amni oo ka dilaacda deegaanka. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in wareejinta hubkan ay si qarsoodo ah u dhacday, iyadoo ujeedka rasmiga ah aan weli si cad loo shaacin. Labadan ayaana walaac xoogan ku abuurtay shacabka ku dhaqan Salal iyo deegaanada ku dhow, kuwaasi oo cabsi ka qaba in hubkaasi uu hurin karo iska horimaadyo cusub oo ka dilaaca deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maalmahan laga dareemayo dhaqaayo ciidan oo aan caadi ahayn, taasi oo sii kordhinaysa walwalka la xiriira ammaanka guud ee deegaanka. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ku baaqay ama ugu baaqay dowladda Jabuuti in si deg deg ah uga hadasho eedamaha la xiriira hub wareejinta, islamarkaana sidoo kale ay xaqiijiso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ilaa iyo haatan wax wara oo rasmi ah kama soo bixin xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ama hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Hase yeeshee arrintan ayaa si weyn loogu hadlayaa.
Warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan faahfaahin dheeraada ay kasoo baxdo xaaladan, iyada oo indhaha lagu hayo saameynta arrintan ku yeelan karto amniga guud ee Salal iyo sidoo kale gobolka ku xeeran, taasi oo haatan si weyn looga falcelinayo, sida ay sheegayaan wararka kala duwan soo baxay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa hore loogu eedeeyay sidoo kale inuu ciidamo kala duwan u daadgureeyay deegaano ka tirsan aagaasi, taasi oo walaac xoogan ka abuurta deegaanka. Ciidamada militariga Somaliland ayaa horay halkaasi u gaara, laakiinse waxaa la sheegay in ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti ay gaareen xuduudaha, sida markaasi ay muujinayaan warbixino kala duwan oo soo baxay. Dagaal culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Biyo Dhaadheere ee hoostaga degmada Garbadadar ee gobolka Awdal, sida ay sheegeen saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaasa. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in dagaalkaasi u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Dagaalka waroortii bilowda ayaa la sheegay inuu si goosgoos u socday laga gaaray salaadii casirka kadib, ee xilligaasi oo uu iskiisa u istaagay iskaaroobaadka ugu hubeysnaa u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka. Khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu gaarayo ugu yaraantii 15 qof oo dhimasho iyo dhaawaca oo garabyadii ku dagaalamaya, kuwaasi oo la sheegaya haatan inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen goobta, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaraya halkaasi. Sidoo kale lama oga ilaa iyo haatan sida xaalku noqon karto, balse waxaa jira buuq xoog leh iyo sidoo kale sawaxan xarkaha goosta oo arrintaasi ka dhashay. Waa hagaag, docda kale daawadeel haddaan eegno, Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Jubbaland ayaa maanta dhammaal culus u dirtay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullahi, iyadoo ka dalbatay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka oo ay weli ku howlan tahay kooxda Villa Soomaaliya. Maryan oo qoraal dheer soo saarta ayaa waxay sheegtay guddoomiyaha ay uga baahan tahay jawaab waafi ah u waafaqsan dastuurkii 2012-kii. "Waxaan waayey hal mar adigoo si cad u bandhigaya ee diidmadaada ku aadan kutumashada dastuurkii lagugu dhaariyey. Taasi ayaana maanta igu kaliftay inaan kaa codsado caddaynta mowqifkaaga ku aadan musiibadii dhacday ama ka musiibada hadda golaha aqalka sare ee hortaala muddo 24 saacadood, ayay ku tiri Senator Maryan Faahiye oo arrintaasi ka hadlaysay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Janawari 2026, anigoo ixtiraam ku haya waxaan ku dareensiinayaa, markaad golaha nala joogto waxaad mar walba kusoo celcelisaa sida ay kaga go-an tahay Soomaalinimada iyo sida ay u diidan tahay wax walba oo kasoo horjeeda dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Annaga waa inaga oo ogin dalkeena maanta u baahan yahay badbaadin, waxaana ii muuqataa in aad meel iska dhigto wixii aad aaminsaneed ee ahaa sarreynta sharciga iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Waxaan waayey hal mar adiga oo si cad usoo bandhigaya diidmadaada ku aadan kutumashada dastuurkii lagugu dhaariya, taasi oo ay maanta igu kaliftay inaan kaa codsado caddaynta mowqifkaada ku aadan musiibada hadda golaha aqalka sare hortaala muddo 24 saacadooda. Guddoomiye, marka koowaad waxaa ku cad dastuurkii 12-kii, gaar ahaana cutubkiisa lixaad, qodobkiisa 56aad, farqadiisa A iyo sidoo kale B. Kow, xilka labada gole waa xilka laba gole wadaagaan waa in ay gutaan si wada jira. Xilka oo golo walba gaar u leeyahay waxa u gutaa gaar ahaantiisa. Halkaasina waxaa ka cad inay reeban tahay isku milan shaqo oo labada gole dhexdeeda, ayay tiri Senator Maryan Faahi. Dhanka kale, maadaama aad tahay guddoomiyaha aqalka sare, sidoo kalena aad tahay odo Soomaaliyeed, maanta sidee u ogolaatay ku-xadgudubka qodobka 25aad ee xorosaadka aqalka sare oo sheegaya ajandaha waxaa loo qaybiyaa xubnaha golaha ugu yaraanta 48 saacadood ka hor fadhiga loo dhan yahay? Guddoomiye, waxaad maanta joogtaa cimri ama sharaf ku raacdo ama magacaagu taariikhda galo baal ama ka galo baalmadow. Guddoomiye, maanta markhaati been ah oo daaha gadaashiisa ah wax lagugu sheego ha aqbalin ee doorkaaga guddoomiye qaado oo dalkaaga badbaadadiisa qayb lixaad leh ama qayb libaaxa ka qaado, ayay tiri. Guddoomiye ama mudane guddoomiye, waxaan kaa sugayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ila qabaan, jawaab waafi ah oo waafaqsan dastuurkii 2012-kii. Cabsi eebe, dareenkaaga odaynimo iyo sidoo kale adiga oo ogin baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xirnimayo 29-ka oo berito ah. Mahadsanid, ayay tiri guddoomiye senator, waa xildhibaan senator, waa Senator Maryan, waa Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan xoog leh, kaasi oo ka dhashay tallaabo ay qaaday.
Villa Soomaaliya oo si weyn u dhex maraysa xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka. Arrinta ayaa dhalisay tuhun iyo sidoo kale walaac xoog leh, waxaana ay abuurtay falcelino togan oo ka yimid dhinacyo kala duwan, iyada oo si weyn looga falceliya haatan xaaladda ku aadan arrinta, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay aynu kusoo gudbi doona. Guud ahaana daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi iyo nuugeetan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya, daawadayaal, sidaa iyo nabadgalo, nabaadino kulanka ammaanaa lah.